Lababa yay ku lulan. Ha, 23 sano. War xildhibaanada noo kordhiyaan ka weyn. Xildhibaan bal wax kaloo ay siiyaan iska daaya. Wasiir ku-xigeen bay xataa ay sii waayeen. Ballan Ilaahay baan ku qaadaa idinkuna Hartiyow inanaa ku lalan baa ku idhi labo. Saasaan lugta ugu walaaqo. Annagaad fanaan noo keensanaysaan af balaqala meesha. Marna maxaan ku dhahay Jimcaale ordahaya noo keensan unukaale, marna Faroola af walinje noo keensanaysaan oo ku haya dastuurka biiqla la furi mahayo, waa kitaabka miyaa la fura? Bal dastuur iyo kitaab buu isku mid ka dhigahaya, ka war inuu dulli yahay. Saasuu maalin walbaba u kala qabtaayoo maxaan ku dhahay usoo kala qabanaya odayga xukaya af walinje la leeyahay iyo wiilashiisa afka dubaaqan leh ee aad moodid daanyeer ilmihiis, daanyeer ilmihiis bay u egyihiin ee kalaabta ah. Ilaa idoor bay u shaqeeyaane. Waxa maxaan ku dhaha dhal doofaar weeye, waa dhal doofaar tuuga aruurtay weeye. Unukaala kula Garoowe oo laba ku lulan mayso, laba intay ku lulanba maysaba. Waa banadaynaa annaguna banad. Balaaya idin dhibsata, Ilaahay baa idiin baryay. Hawiyaan kaga soo cararay Xamar, unukaala say noolahaayeen iyo Daarood ha la ceyrsho. Saangaro waa nimid, waxbaa la wada dhistay. Mid xunoo madax dubaaqada oo iyo mid oday xuna af balaqalaa wuxuu leeyahay unukaale hooyadaa miyaa ku siisay? Meel walbaba ma unukaale iyo isbaaraa aan oga cararaynaa iyo waxa iimaan la oo keligiis raba inuu wax cuno. Iimaanka Alla idinka qaad, Ilaahay baan idiin baryay oo Alla idin rog. Shacabka waa ku salaamay in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hawiyaan unukaala oga soo cararnay, Garoway nooga daba keeneen, meel walbay nooga daba keeneen, meel walbaba iimaankay la'yihiin. Saasay rabaan wax walba keligood inay dejiyaan. Dee waa la banadayaaye. Ilaahay hala xoreeyo SSC, maamul ha dhistaan insha Allah. Taasaan iskugu tegaynaa. Markaan taas iskugu tagno haddeertaan juuq la dhihi mahaye oo la xoreeyo SSC insha Allah, oo cadowga laga dulqaado oo ay maamulkeeda dhistaan yaa oo ciilkii carada ay ka ba'aan. Markaasaan isku imaanaynaa Hartiga intiisa isku harta. Ayagu maamul bay dhisanayaan. Siciid Harti gob weeye. Siciid Harti hadday taladooda ahaan lahayd Leelkase waxba umay diideen. Anaa idiin sheegaya, waa gobta Hartiga oo wax wada cun oo hiil iyo hooba leh, laakiin gun kale weeye. Waxa kaloo dhan oo Hartiga isku sheegaya waa gun. Waa nimanka intaa iri war dastuurka hala ii furo 6 sano ka hor yidhi ammaanla iyo daaweyne iyo balaayaweyne iyo shalaan degna iyo aan iswasno. War shalaan degna iyo aan iswasno iyo aan isqoryayno. Soo Majeerteen ma ahayn? Soo Maxamed Harti ma ahayn? Adinkaa haysta xildhibaanadii haddaad Majeerteen ama Maxamed Harti tihiin iyo Warsangeli Maxamuud Harti iyo Dashiisida iyo wixiina isku aruursada 54 8 xildhibaan miyaa haysataa mase 57 xildhibaan? Wixiina adinku ma isku celcelisaan? Maxaa aniga iigu soo kala qabanaysaan haddaan iri hala ii furo? Anu Maxamed tanada Maxamed baan ahaye, yaa war tanada Daarood baan ahay. Anugu adeer baan idinku aadanaya, canshuur bixiyaan ahay oo dhulka meel aanan wax ka deganayn ma jirto. Difaac hadday noqotona furintaasaan joogaa gobolka Mudug ah oon xabadda ka ridaa. Hadday noqoto canshuur bixiyana canshuurta waa bixiyaa. War maxaad iigu diidda inaad ii furtood iigu soo kala qabanaysa? Eeyahow eygu dhalood ugu haysaa. Maxaan ku dhaha daanweyne iyo futaweyne iyo candhaweyne? Maxaanay daanweyne iga galay? Daanweyne waa Maxamed Harti. Maxamed Harti ha u celiyaan dee, waxay ka wataan ayaga kuraasti ku farfadhiyo isku dhoobay. Doofaar baa dhashay. Intaas waa intaas. Iyo warsageligaan xunaya nagu soo kala qabanaya annaga ee eyda. Waad haysataan xildhibaano eeye eyda kala jira, maxaad noogu soo kala qabateen oo fanaankiina baa ceshataan mase basbaas baan futada oga shubnaa? Intaasaan oga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo insha Allah Siciid Hartibaa maxaan ku dhahaye meesha markuu ka baxo yaa baa Ilaahay kuma darnaade isku dhooba, waxay ka tagaan isku dhooba oo maamul samaystaan. Iimaanka Allah idinka qaade. Waxa maxaan ku dhaha annaga nagu soo kala qabanaya markaan niraana ha naloo furo dastuurka oo ku aya daanweyne iyo hebelkaa weyne iyo hebelkaa shalaan degne iyo wan dhogor weyn. Annagaa Maxamed Harti isku kaaya kala qayqaybinaya, 10 qolo iska kaaya dhigaya, yaab iyo abjacati badana. Taasina waa taas, taasina waa taas. Soomaaliya waxaan u baahanahay Xasan Gurguurta, Xasan Dhurwa dhiiqa ka baxaya, Xasan Malakumowd, Xasan Argagixiso, yaa Xasan, maxaan ku dhahaa, Xaaraami, Xasan, maxaan ku dhahaaye, dhiiqaysta, Xasan Buldaanana, Xasan gacan ku dhiigli, Xasan Wacal, Xasan Xaaraami, Xasan Dalqalad. Wiilashan uu maalin walba qarxinayo oo xasuuqayo, dad ma dhalin miya? Yaa war wiilashan uu Al-Shabaab maalin walba oo ayaga iyo hubkoodiiba ku wareejinayo ee Al-Shabaab xasuuqayaan ee jidka loo gelayo ee la baabi'inayo, war wiilashan dad ma dhalin miya? Anu waa yaabay. Yaa dad ma dhalin miya? War iskaga soo taga meesha oo nin walba maamul goboleed buu leeyahay. Intaad adoo bartaada taagan, Ilaahay baa wax ku siiye, $100 iyo $200 ha u dhimanay. Waa ujeedaa, waa laydin xasuuqayaa. Imaanka Alla idinku sugo. Dhallinyaradan sheegayaa, dhalinyarada waxaan sheegayaa, askarta ah. War kii Koonfur Galbeed ka yimidow, Koonfur Galbeed askari u noqo, dhaqaaq. Oo haddaad, maxaan ku dhahaayeto, joogtid, maxaan ku dhahaayeto, Koonfur Galbeed, walaalow, Koonfur Galbeed, maxaan ku dhahaayeto, tag, qorigaagana hore u siiqa. Haddaad Puntland u dhalatayna, Puntland u noqo, maxaan ku dhahaayeto, askari oo soo laabo. Haddaad Leelkasa tahay iyo haddaad Mareexaan tahay iyo haddaad Majeerteen tahay, nin walbaba oo, maxaan ku dhahaayeto, gobolkaad u dhalatay kusoo noqo, qorigaagana soo qaado, ayada difaaco oo canshuurta ka qaado dhulkaaga. Ayadaad ka helaysaa $200. Isa soo aruursado, Cawdaaq imaada haddaad Mareexaan tahay. Haddaad Majeerteen iyo Leelkaso iyo Dhulbahanta iyo ciddaa rabtay ahoo, Puntland imow, canshuurta ayaga ka qaado, dhulkaaga ka qaado oo $200 ka qaado. Imaanka Allaha kugu suge. Haddii kale waa lagu dilayaa. Xasan Buldaanana waa argagixis, ummadii wuu xasuuqa Xasan Buldaanana. War waa idin xasuuqa, ma waxaa rabtaan in la idin xasuuqa? Waaba ujeedaa, waa la idin xasuuqayaa, saraakiil iyo dablaysaa u leedihiin. Yaa war ma fataatiir baa tihiin? War ama ninka afgambiyo intaad ku kacdaan Xasan Buldaanana ugu daata filla, maxaan ku dhaha, dhiiqo filla Buldaanana argagixisada ku jirta ugu daatoo dukun daakun ka dhiga oo afgambiya gebigiisaba, ama ka dhaqaaqoo nin walba gobolkiisa ha aado oo askari ha ka noqdo, canshuurta ha ka qaato, canshuurta ha ka qaado tuuladiisa, nin walba canshuurta ha ka qaado. $200 halkaasuu ka helaya. Hub haddaa haysatid, tababarna haysatid, adaaba ka dowlada meesha. Dowlad Soomaaliya kama jirtay intaa Ilaahay faraj noo furayo oo kuwa horta reer Puntlandka ama Daaroodka reer Puntlandka ama maxaan ku dhaha, Daaroodka kale ama Hartiga ohowna, war halkaana idiin baahan Gooja Cadda. Lacagtana annagaa soo dirayno, waa laydin siinayaa $200, waa laydin siinayaa. Nin walba oo halkaas jooga, SSC jooga, waa u bilaabaynaa lacagtiisa. Lacag badan baa welibana idin siinaynaa, annagaana idin dhaqaalaynayne, jannaadna ka helaysaana. Imaada Gooja Cadda soo baxa. Yaan laydinku qarxin meesha, laydinku dilin oo laydinku shirqoolin. Allihiin Alle hadduu yahay. Kii Mareexaan oo imow Cawdaaq iyo Balanballa iyo dhulkaaga iyo saaxo iyo imow, waa askari ka noqo halkaas. Kii Gada ka yimid oo gadadaada aadoo askari ka noqo, canshuurta ka qaad, hubkaagana, maxaan ku dhahaaye, gaari la fuul. Maxaa ku waalay oo maalin walba Xasan Buldaanada uu, maxaan ku dhaha, kuu shirqoolayaa iyo Mahad Kawaanle, Mahad, maxaan ku dhaha, Dalqalad, Mahad Calool, maxaa Barinle, maxay kuu shirqoolayaan oo maalin walba la idiin qarxinaya, hilibkiina u googo'ayaa? Yaa Ilaahay yaqaano ummadda Nabi Maxamed ku jira, ma la idin sixray? Waa idiin jeeda, waabaad u jeedaan in la idin xasuuqaye. Taasaan idin leeyahay, anuu idinkula talinaya. Waa haddaad tala yeelaysaan. Kolay tala yeeli maysaan oo horaad iiga diideen. 15-kii May markay kuwaan qabsadeen baa idin waa la idin xasuuqayaa ee carada. Mid mid baana la idiin xasuuqayo, konton konton iyo horin horin. Xasuuqiina hadda weli waa idinku socdaa. Taasina waa taas, taasina waa taas. Wiilashii dhintayna horrayso iyo dabayso, ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, Bakaal Kooke, ilaa iyo Farxaan Qaroole, ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, kuwii ka dambeeyey, saraakiishii ka dambeysay, Ilaahay ha u naxariisto, janna Fardowse Allaha geeyo. Laakiin inta nool ha loo taliyo, taasaan dhihi lahaa anugu. Inta nool ha loo taliyo, wixii dhintay dhinte eh. War inta nool ha loo taliyo, wixii dhintay dhintay, Allah u naxariistee. War inta noolow naftiina u taliyo, soo dhaqaaqa oo nin walbaba gurigiisi ha aado. Nimankaanu inay idin xasuuqaan oo idin dabar gooyaan bay ku talagaleene. Allihiin Alle hadduu yahay. Haddaad sixrantihiin oo laydin taagayna, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ciidankan dhallinyarada iyo yararka ee maalin walba loo xasuuqayo masaakiinta ah, war Qur-aan ha loo akriyo, sixir fur ha loo sameeyo. Waa la taagaan u malaynaya balaaye iyo habartii, maxaan ku dhahay, Qadranaasa dheer iyo, maxaan ku dhahay, to wixii kuukaayadii oo midhaa sixir looga soo qaadaya waa taagan yihiin. Dad arkaya in la xasuuqayo oo ninkii xasuuqaya daba taagan oo ilaalinaya, xaggee lagu arka? Maalin walba waa laydin xasuuqaya.
Asagii baad waardiye u tihiin, miyaad waalan tihiin? War iskaga taga meesha oo guryaad leedihiin oo maamul goboleedyaad leedihiin, maamul goboleedyadiina aada haddaad allihiin alla yahay oo ummadda Nebi Maxamed ku jirtaan. Inta Soomaali isku imaanayso dowlad la dhisanayo, iskaga taga meesha haddaad muslim tihiin. Meesha argagixisaa timid oo dadka xasuuqaysa oo idin xasuuqaysa oo idin dabar goynaysa, intiina hartay oo wixii dhaawac iyo dhimashaa. Mideeda kale, ree SSC waxaan leeyahay, Harti waxaan leeyahay, waxaan meesha ka mas-uulka ah dagaalkan ka socda waxaan leeyahay, war dhaawac dambe hanaga geynina Xamar. Allihiin alle hadduu yahay, lacag isku qora oo maxaan ku dhahaa ta dhaqaale manaan maji guddi dhaqaale sameeya oo aan soo haayar garaysano dhaqaatiirta lafaha iyo kuwa neerfaha iyo kuwa qaliinka, aan lacagtooda bixino. Ayagoo Jarmalahan keensan karnaa, maxaan ku dhahaa SSC, oo Kala Bayr baan keensan karnaa, oo Gambadhaan isbitaal ka dhigan karnaa, oo maxaan ku dhahaa dhakhtar Jarmalahan keensan karnaa, oo kuwa Hindiyahan keensan karnaa, oo kuwa Kenyaanaan keensan karnaa. Lacag baa naga xigta, qalab baan soo gadan karnaa oo lacag baa naga xigta. Lacagta inta dal iyo dabadba laga qaado, dhakhtar weyn ha laga furo Kala Bayr oo kale, saddex dhakhtar, afar dhakhtar oo waaweyna, ama saddex dhakhtar baa nagu filan oo waaweyn oo qaliinka iyo maxaan ku dhaha lafaha jajaba iyo Ilaahay kuuma darnaade ee wax walbaba, maxaan ku dhaha, iyo qalabkii aan ku samayna Kala Bayr inta dagaal ku socdo. Saddex dhakhtarna aan haayar garaysanoo Xamar kuwii loo aadi lahaa ah iyo Hindiya xataa kuwa. Lacag baa naga xigta, dhakhtar kastaana soo raacaya, noo imaanaya oo noo daaweynaya dhaawacayaga. Ha naga geynina Xamar dambe iyo cid kale nooga sameeya halkaas. Lacagtana qurba joogta iyo qaran joogta ka qaada. Bil walbaba qof walbaba lacag ha lagu qoro. Maxaan ku dhahaa, mushaarkiisa saddexdaas dhakhtar mushaarkooda ha lagu qoro, qurba joogta iyo qaran joogtaba. Dhaqaale management u sameeya isbitaalka, wixii lagu qalabayn lahaa oo qalabka looga baahan yahay qaliinka iyo midka, maxaan ku dhahaa, neefaha looga baahan yahay iyo midkii jajabka looga baahan yahay iyo kii xabad meel xun qabsatay laga bixin lahaa, dhakhtarkii nooc walbaba ha ahaadee. Lacag baa naga xigtay, aanu soo haayar garaysano, soo kiraysano dhaqaatiirta, isbitaalkan aan ka furano Kala Bayr. Naga daaya wiilasha aad ka tuuraysaan meel kale. Haddii aan meesha dalka wax uga qaban weynana, dee toos aan u qaadno, aan Addis Ababa ka qaadano wiilasheeda. Lacagtana ha laga aruuriyo dadka, lacagtana ha la siiyo, dhaqaale ha la sameeyo oo sidaan hadda idiin sheegayo, guda iyo dabadba guddi dhaqaale iyo qasnad dhaqaale ha la sameeyo, oo ninkii naga dhaawacmo dalka waxa looga qaban waaya, Addis Ababa inta diyaarad ka saarna Hindiya aan geyno. Maxaa Xamar ugula ordaysaa? Naga daaya, seef ma ahan meeshaan ciidamada baabi'inayse. Nooga daaya ciidamadayada, ha naga geynina. Allihiina hadduu alla yahay, lacagta dadka ka qaado, dhaqaatiirta caadi noogu soo haayar gareeyo, Kala Bayr noogu keena, oo dhaqatarkayaga ugu weyna Kala Bayr nooga dhiga centraalka ah. Maxaan ku dhahaa, aeroboorkaas Gambadha laga sameeyena ha la weyneeyo, ha la weyneeyo si fiican, maxaa ku dhahaa, jay ha laga dhigo, hadhowna sibirka ha la mariyo, aeroboorka baarkinkiisii ha la weyneeyo, sidii maxaan ku dhahaa wixii emergency ah, maxaan ku dhahaa, looga soo dejiyo. Oo waxaan hala maarjin gareeyo, gud dhaqaale ha la sameeyo adag oo dhaqaalaha ku fiican hala sameeyo. Ninkii aawa, muxuu ahaa magaciisii? War ninkii Farmaajo la shaqayn jiro oo Dhulbahanta muxuu ahaayo oo khatarta ahaa ee dhaqaalaha ku fiicnaa? Alla, muxuu ahaa? Yaa magaca buu lahaa? Nin khatar ahaa jiro oo Dhulbahantaha oo ku fiicnaa. Ma fahamteen? Aad baan idin wada salaamayaa. Taasaan idin leeyahay, Ilaahay talada tii wanaagsan ha idin waafajiyo. Anigu waxaan idin dhihi lahaa, haddaad tihiin saraakiisha, maxaan ku dhahaye, to saraakiisha haddaad tihiin, war hubkiina oo maxaan ku dhahaye to aad xisaabsateen oo 7 bere aan idinka go-een, infantrygiina oo aad maxaan ku dhahay xisaabsateen, Ilaahay kuuma darra, intaad isku keensataan nimanka weerara, meeshana ka saara. Maanta maalinay ka jilicsan yihiin ma jirtee. Hubka nimankan dhaawacay qaadanayaanna, haddii la dhaawac tiri lahaa way baqi lahaayeen. BM raaxada ha looga celiyo. BM-ku 25 kilomitr, 30 kilomitr buu wax ka dilaa. Jidkaas dheer oo ay marsanayaan, haddii inta BM-ka kor laga soo geliyo, jidka meesha ugu dhow aad geysaan iyo maxaan ku dhahaa, ilaa saddex BM baa idin yaalle, mid meelahaas geeya jidka, maxaan ku dhahaa, buuraha gadaasheeda inta la dhigo raaxada looga celiyo, asaga iyo jabshaha iyo Maxaan ku dhahay, qoryaha tiiraha dheer nimankaas hala dhaawac dilo, sida wiilasheeda iyo gabdhahayaga ay isbitaallada ugu duqeeyeen oo ku dhaawac tireen. Laba jeer haddaad dhaawacooda laysaan, wallaahi inaysan maalin dambe meeshaas kusii jireen. Nimankana 7 beri oo isku xigta haddii dagaal lagu wado, wallaahi inaysan cagaha dhulka kusii hayeen. Ee saraakiisha SSC o management gareeya dagaalka, oo maxaan ku dhahay, nimanka holifay ha lagu qaado, oo wixii 10, maxaan ku dhahay, 5 sano meesha noo fadhiyaan oo maalin walba na soo weeraraan oo 10 wiil naga dhimato, wixii shantaa sano naga dhiman lahaa, war 7 beri ha naga dhintaa, ilaa umay 2000 oo wiil naga dhimato. Meeshana aan ka saarno, cagta aan marino, ilaa tuulooyinkooda anaga dabagalno on ka aarsano. Taasaa kuu fiican. Waxaadan hurayn horaa loo qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.